Anigu waan iska daayay dhiiranaantii badnayd.
Xildhibaan Axmed Khaliif, waa runtii kacaanka haddaad ka dheeraysid, dee kacaanku ku arkaya, il weyn buu kugu arkaya. Waan kuu mahadnaqayaa, maama. Dhiiranaantu waxay ka timaadaa marka ay iska kaa dhalaan beelo badan oo kala duwan, sidaadoo kale iyo anigoo kale. Marka libaaxyo gaaraanu nahay, hidayaal badan oo kala duwan baanu sidanay ani Axmed Khaliif. Marka taa noogu dulqaata.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, xildhibaanada qaranka, wasiirada, marti sharafta kale ee dhammaan hay'adaha kala duwan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan kaloo si gaara uga salaamayaa hooyadii Xaliime Cilmi oo kulankan marti ku ah. Soo dhowow baan kuleeyahay, hooyo. Ilaahay baa mahadda halkan iskugu keenay. Ujeeddada halkan ay u nimi waxa weeye in mashruucan xeerka caafimaadka oo aasaaskiisii maalintii u horreysay aan launch garaynay uu ahaa 28-kii December 2024. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Waxaa sharaf ii ah xeerkanoo aasaaskiisii ama fikirkiisii aan lahaa anigu in maanta uu halkan maanta marayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Weli adaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, maadaama aadan xilkii wareejinin. Marka maama, waan kuu mahad celinayaa. Run ahaantii, maalintii aan isbaranayna maalin wanaagsan bay ahayd. Ama hore kuuma aqoonin, laakiin from the day aad guddida u timi ayaan CV-gaagi markaan akhriyey, maadaama guddoomiye guddidaan ahaa oo ay ka muuqatay waayo aragnimo badan oo caafimaad, maalintii baan go'aansanay horta inaan xeerkan kugu soo darno si aad noola shaqayso. Xeerarka goluhu sameeyey, xeerarka ay sameeyaan wasaaradaha dowladdu, laba farqi baa u dhexeeya. Inta badan xeerarka wasaaraddu ay samayso waxa uu inta badan muddo yaroo kooban baa lagu sameeyaa, oo inta badan looma sameeyo consultation fara badan. Oo waxaa laga yaabaa xeerka imika aynu hayno, hadday imika wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayn lahayd, waan hubaa, wasiiradduna waa ka markhaatiyo, hadduu bato 2 bilood baa lagu samayn lahaa. Laakiin sababta aan ilaa iyo 2014, 2024 December aan u wadnay waxay ahayd in maadaama 35 sano ka bacdi Somaliland xeer cusub loo sameynayo, inuu xeerkani yahay xeer uu anfaca 20-ka sano ee soo socda, oo aan noqon sida xeerarkeena inta badan ay noqdaan copy and paste, waddamadan kale laga soo yardhigta xeerarkeena. Marka marwo wasiir Samsam, maama, maan jeclay inaad wasaaradda ka tagto, laakiin nasiib xumo way dhacday. Waynu wada shaqayn doonaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, wasiir, waxaan rajaynayaa inaad sidii maamada aan u wada shaqaynay oo kale inaan u wada shaqayn doono. Intaa ka bacdi, xeerka caafimaadku ee qaranku waa sharciga dejinaya nidaamka guud ee caafimaadka Somaliland, isagoo ujeedkiisu yahay in la hubiyo helitaan adeeg caafimaad oo tayo leh, cadaalad ah, islamarkaana badbaado u leh dhammaan bulshada. Xeerku wuxuu qeexayaa in dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ay mas'uul ka tahay qorsheynta, hirgelinta, kormeerka adeegyada caafimaadka ee dalka, waxaana loo dejiyey qaab dhismeed heer qaran ilaa heer degmo, iyadoo la hirgelinayo ka qaybgalka bulshada. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee mihnadlayaashu waxaa waajib ku ah inay helaan rukhsad sharci, islamarkaana u hoggaansamaan halbeegyada tayada. Xeerku wuxuu adkeynayaa kormeerka iyo isla xisaabtanka iyo tayeynta adeegyada caafimaadka iyo qalabkooda si loo ilaaliyo badbaadada bukaanka. Waxaa si gaara diiradda loo saaray caafimaadka dadweynaha oo ay ku jiraan ka hortagga cudurrada faafa, karantiilka ah iyo maaraynta xaaladaha degdega ah. Sidoo kale, xeerku wuxuu nidaaminayaa oo maareynayaa daawooyinka laga bilaabo diiwaangelinta ilaa isticmaalka, isagoo mamnuucaya ku takrifalka daawooyinka. Xuquuqda bukaanka ayaa si cad u damaanad qaaday, oo ay ka mid yihiin helitaanka daryeel caafimaad, oggolaansho xogogaal iyo ilaalinta xogta caafimaadka. Waxaa sidoo kale la dejiyey nidaam lagu maareynayo gafafka caafimaad ee cabashooyinka si loo helo isla xisaabtan joogta ah. Waayo, inta badan waxaa ogtihiin in gafaf badani ay ka dhacaan dhakhtarada, oo imika qof aan qaliin u baahnayn la qalayo, dawo aan u baahnayn la siinayo, dabadeetna cid alle cid ugu dacwoodaa aanay jirin. Marka xeerku waxyaabaha uu ka hortegi doono oo isla xisaabtankaasi ka mid noqon doontaa. Xeerku wuxuu sidoo kale daboolayaa caafimaadka maanka, adeegyada gaarka ah Sida qaliimada, qurxinta iyo bacriminta iyo ilaalinta ka qaybgalayaasha cilmi baarista caafimaadka. Waxaa la xoojiyey nidaamka xogta caafimaadka qaranka iyo muhiimadda cilmi baaristu iyo wacyigelintu u leedahay. Ugu dambeyn, xeerku wuxuu qeexayaa maamulka maaliyadda caafimaadka oo ay ku jiraan caymiska caafimaadka qaranka, deeqaha iyo sanduuqa gurmadka si loo xaqiijiyo joogteynta adeegyada. Waxyaabaha uu xeerkan ku jira waxaa ka mid ah, sida xeer number 71 uu sheegayo, waxaa dhici doonta TOR in loo sameeyo oo time of reference uu yeelan doono, oo tusaale ahaan oo kale imanka isuduwaha gobolka Togdheer oo kale ama Sanaag oo kale ama Awdal oo kale in yacni maamul daadejin la sameeyo. Waayo inta badan waxaa dhacda in isuduwuhu isagoo gobolkii dhammaa caafimaadkiisii maamula, haddana aanu la xisaabtami karaynin waaxii kale caafimaadka gobolka. Marka waxaanu xeerka ku xusaynaa in maamul daadejin la sameeyo, insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa maamul Samsam oo wax badan xeerkan nala qabatay. Adiga la'aantaana wax badan aanu xeerkan aanay suurtogelin. Hal mar waxaan ku codsanayaa mudanayaasha dadka ka soo qayb galay inaan wasiiradda hal mar sacab koo garaacda, insha Allahu. Waan ogahay qof aqoon labaa tahay, maamo fariida baa tahay. Waxa lagaa raacay wax kale maayo, waa fariidnimadaada badan. Waan kuu sheegaya anigu runta. Somalilandna qof dumara oo fariidnimo ah iska daa, raggi baan la ogoleen. Anigu waan iska daaya imika dhiiranaantii badnayd. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in waxa ugu weyn ee dagaalka ugu badan lagula galayna waxa weeye in legacy-gan caafimaadka lagu diido, waayo xeerkani waa xeer taariikh leh. For the first time 35 sano ka bacdi Somaliland inay xeer caafimaad yeelato oo aad dadkii xeerkaa sameeyey aad ka mid noqoto, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allahu. Waxaan u malaynayaa iyaguna kaa dambayn maayaan. Maanta waa waxa dhici kara, insha Allahu khayr baan ku rajeynaya.
Maanta shirkan waxyaabo unique baa ku arkaysaa inaan hore uga dhicin. Maanta shirkan waa shirkii wasiir ku-xigeenada. Miyaa wax wasiire halkaa ku aragtaanoo si deliberately ah baan u soo casuumay wasiir ku-xigeenada, sababtoo ah guusha aan gaadhay wayla leeyihi. Waa colleagueskaygii aanu dowladda ka wada shaqaynaynay. Weliba dee niman aad arkaysaanoo maasha Allah, anigu waxaan ahay qofka dumarka keliya ku dhex jirta wasiir ku-xigeenada. Aad bay ii sharfaan, anna waan sharfayaa maanta. Waxaa kale oo unique uu ku yahay Xildhibaan Axmed Khaliif, libaaxa golaha wakiilada, iyo hooyadii oo maanta iyaguna meesha wada jooga. Libaaxa dee waa iska tirsanaysaane, libaaxadii dhashay soo maydaan arag? Libaaxnimadu halkanay ka timi. Yaa DNA-gu dumarku had iyo gooraale ka yimaada. Taasaan idiin sheegayaa, waan aad baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo maanta rabaa hadalkayga inaan iyo isagana u mahad celiyo abtigay Maxamed Ow Daahir oo insha Allah isagu xilkayga la wareegi doona. Ninkaa abtigay ah waa nin aada u qiimo badan, waa dhakhtar xanaanada xoolaha ah, laakiin waa nin wax badan wasaaradda caafimaadka ka tari doona. Waa nin khabiira, waa nin leh experience aad iyo aada u weyn. Taana waan soo dhaweynayaa. Waa nin abtigayo, hooyaday iyo reerkayaga iyo meeshaan ka soo jeeday garanaya. Aniga markaa farxad bay ii tahay maanta cid kale intay igala wareegi lahayd inuu abtiga igala wareego. Sigaana waa xusaya. Waxaan leeyahay abti, ku soo dhawow. Xafiis aanu ka shaqaynay oo aanu malaha maalmaha qaar aanu dhowr iyo toban saacadood ka shaqaynayna baad imanaysaa. Waxaad imanaysaa xafiis aanu hawl badan ka qabanay, habraacyadii aanu samaynay. Markii aan xafiiska imi, daawooyinka wax badan baanu ka qabanay. Ruqsadsiinta 4 bilood baan ka joojiyey waddanka. 4taa bilood waxaa la dhisayey habraacyada loo raaci lahaa, yaa ruqsad helaya, maxaa lagu helayaa, maxaa lagu korsheegteynaya. Marka xafiis sidaa u dhiman u dee dhammaystiran. Maantana xeerkii caafimaadka oo aan 35 sannadood la samaynin loogu wanqalayaad imanaysaaye, welcome on board baan ku leeyahay abti. Intaasi waa soo dhaweynta abtigay. Reer abtigay aad baan u jecelahay, iga raalli ahaada. Xeerkan Waxaan aada u mahadinayaa golaha baarlamanka, waxaan aada u mahadinayaa guddida arrimaha bulshada. Markii aniga lay muxuu ahaa maalintii anaga nala ansixiyey ayuu xeerkan golaha baarlamanka iga soo raacay. Xildhibaan Axmed Khaliif baa markaa ahaa guddoomiyaha. Aad baan u mahadinayaa sidii wanaagsanaydu iigu aaminay uu yidhi, "Maamo, technical group baanu soo magacaabaynaa, adigu ma lead garaynaysaa?" Haa baan kun waan ka ballan qaaday, ballantiina waan fuliyey. Taasina waa gallad Eebe. Waxaan aada u mahadnaqayaa Xildhibaan Walhad, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Cabdilaahi iyo Xildhibaan Cabdiqani oo imika ah the current chairman oo ah guddidaas, sida wanaagsan ee hagar la-aanta ah ay iila shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay difaacaan. Aad baan ugu mahadinay nimankaa. La-aantood halkaa maan runtii soo istaageen maanta, sababtoo ah the last 24 hours yaanu the last 48 hours xeerkan waxaa ku socday dagaal inaanu maanta qabsoomin oo aan validationkiisa loo wanqalin. Nimanka suurteeyey baan u mahadnaqayaa. Sacabka u garaaca. Nimankaasi waa nimanka qaranka u hiiliyey. Waxay u hiiliyeen qof kastoo nugul bay u hiiliyeen. Waxay u hiiliyeen every citizen Somaliland bay u hiiliyeen. Waxay u hiiliyeen hooyo kasta oo miskiinada oo consent formkeedii maalin walba la leeyahay odaygii ha loo raadiyo. Waxay u hiiliyeen bulshooyinka leh, muxuu ahaa, naafada, naafooyinka kala duwan leh, indhalayaashu ka mid yihiin, aragga naafada ka ah, dhagaha naafada ka ah, ee u baahan adeegyo caafimaad oo ku habboon inay goob walba ka helaan. Waxay u hiiliyeen dadka wheelchair userska ah ee masaakiinta ah ee aan geli karin xarumaha caafimaadka iyo fooqyada dhaadheer, nimanka dhakhaatiirta fuulay oo aanu ku khasbayno inay u sameeyaan access goob walba inay ku geli karaan. Kaasuu xeerku u hiiliyey. Bal eesh qiyaasa dadku u hiiliyey, ka warrama idinku. Wuxuu u hiiliyey hablaha yaryar ee masaakiinta habeen iyo maalin lagu tacdiyey u hiiliyey. Wuxuu u hiiliyey qof kasta oo baahi caafimaad u baahan ayuu u hiiliyey. Wuxuu u hiiliyey qof kasta oo ah shaqaale caafimaad ama ka mida haweynta caafimaadka oo uu jaangooyey trainingkoodii sidii loo xusi lahaa. Xeerkani wuxuu qorayaa in jaamacadaha ay ka soo baxaan dhakhaatiirtu iyo xirfadle kasta oo caafimaada, nurseska, midwiveska, labiska, dentiska ama pharmaciskuba, inay noqdaan curriculum mid ah iyo taariikh iyo wakti gaarho isku mid ah. Macnihii waa sida keliyana qualitygiina ku saxayno. Qof sanad kusoo qalin jabiyey, qof 6 sano kusoo qalin jabiyey, dee maag istaagi karo, waa ceeb. Xeerkan waa xeerkii guddida tacliinta sare kala shaqayn lahaa in la maxaa la yidhahdaa, la sameeyo wakti isku mid ah, carbinna loo sameeyo sanad wal sanad qof kasta oo health professional ah. Marka meel aan u taabanaynin ma jirto. Wuxuu taabanayaa xuquuqda cid walba wuu taabanayaa. Xeerkan baan dib ugu noqonaya, inkastoo inaan waqti badan haysanin. Xeerkan waxaa ka hadlay xildhibaanadu, aada ugu noqon maayo, laakiin consultationskoodu wuxuu ka soo bilaabmay Awdal, Burco, Berbera, Balligubadle, Sallaxley, Hargeysa. Kii u dambeeyey hadda consultationkii ugu weynaayaanu qabanay Berberaan ku qabanay, Saaxil, iyadoonu gobollada oo dhan ka soo casuunay oo yimaadeen. Jaamacadaha waddanka oo dhanna ee dowladdu leedahay jaamacadaha ka qayb qaadana ma jirto, from Camuud ilaa iyo Ticeergaabo ku taala, Burco to Saaxil to Hargeysa to Gabiley oo Timcadda ah. Marka waxay idin tusinaysaa inaanaan meel walba taabanay. Waxaanu kaloo taabanay dadka aan idiin sheegaya soo tirinaya faraha badan leh ee baahiyaha gaarka ah leh. Waxaanu la kulannay dumarka dalladda ugu weynoo dallado badan oo isku wada jira ah oo danwadaagoo halkaa iyagu fadhiya. Waxaanu la kulanay hay-adaha kala duwan ee dowlad baanu la kulannay. Waxaan rabaa hal mid inaan ka idhaahdo oo ku xusuustay Quality Commissionka, halkaasay iyaguna joogaan. Horta waxaan idiin sheegaya hal taariikh oo ah, maadaama wasaaradda caafimaadku aanay lahayn xeer caafimaad, dhibaataa ku dhacday oo dhinacna waa ka dhibaata, dhinacna waa wanaagoo dee dad badan baa u ilaalinaya xuquuqaheedii. Sababtoo ah marka dayac ku yimaado dawadii, Waa in la helo cid wax ka qabata. Waxaanu mahadinaynaa dhammaan organizationadii, commissionadii iyo wasaaradihii kala duwanaa iyo dowladda hooseba oo qaban jirtay wax badan oo ay adeegyo u ahayd in wasaaradda caafimaadka mas'uul ka noqoto. Marka wasaaraddu markay fadhiid noqoto 35 sannadood ay cidi ku dhici weyday in xeerkeedii la taabto, dee waa khasab in cid walba qayb kuu haysaa. Soo sidaa maaha. Xeerkani waa xeerkii muxuu ahaa siinayay xuquuqaha gaarka ah caafimaadka qaranka oo ay mas'uul ay u siisay dastuurku wasaaradda caafimaadka. Wax dhibi kuma jiraan. Xeerar baa loo sameeyey quality-ga, maxaa la controlka NHBC baa loo sameeyey. Qolo walba xeer bay leedahay, laakiin qolada baarlamanka halkaa fadhidaa kolley iyagaa iswaafajinaya. Waxaanu ku noqonaya un hal midoo wasaaradda caafimaadka shaqaalihiisu waa 7,000 oo qof. 7,000, 7,000 maxay qaban karaan? Wax aada u fadlana soo maaha. Gobol kasta waanu ka hawlgalnaa, tuulo kasta waanu ka hawlgalnaa, meel kasta waanu, geed kastaba waanu joognaa. Sidaa darteed marka ay noqoto ruqsad siin, marka ay noqoto muxuu ahaa supervision, marka ay noqoto arrimahaas oo dhan, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan wax wasaaradda caafimaadku ay yeelan doonto insha Allah. NHBC gu sida dee kuwa xusan magacooda waa ururka mihnadayaasha, which means health professionals. Facilitieska iyo arrimaha kale waxay gaar u noqonayaan wasaaradda caafimaadka. Xeerar sameeyaa siiyaa jira insha Allah. Xeerkana waa xeerkii ambalada guud ee xuquuqaha wasaaradda caafimaadka insha Allah soo celin lahaa ee soo celin doona. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa technical groupskii ka soo shaqeeyey ee ay soo magacaabeen golaha baarlamanku iyo kuwii aan anagu wasaaradda caafimaadka ka magacaabayba. Xeerkan markaan bilaabayey, wasiirka waxaan ka codsaday inuu aniga ii igmado, maadaama aan anigu leeyahay waayo aragnimo ka duwan ama dee waxaan bartay oo dhaniba afartii saddexdeeda digrii masterskayguba waa caafimaad. Marka wuxuu igu yidhi waan kuu xil saaray. Sidaasaan maalintii lala magacaabay December ilaa imika xeerkaa wadaa. Marka xeerkan waa xeer aad saa sheegteen qaranka iska leh, innaguna waxaynu nahay dadkii qaranka u adeegayay, taasina farxad gaaray noo tahay. Waxaan markaa aada u mahadinayaa technical groupskii ka soo shaqeeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada garyaqaan iyo garyaqaan ka horreeyey Mubaarak iyo labada garyaqaane imika bilihii u dambeeyey dardargeliyey xeerkaasi inuu suurtoobo oo halkaa iyaguna fadhiya, muxuu ahaa garyaqaan Hirad iyo garyaqaan Cabdalle Cabdixariir. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culimada oo iyaguna ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay. Waxaan u dirnay saddex shay, iyaguna way ka soo jawaabeen oo diinta islaamkay soo waafajiyeen. Marka waxaanu aada u mahadnaqayaa iyagana Plan International, Damal, muxuu aha World Vision oo iyagu inanta Nuuro halkaa la yidhaahdaa wejigeedu waaban eegi kari lahay, waa inan si gaaray igu callaqan ilaa maalinta wasaaradda yimi. Waxay ahayd qofka sida gaarkaa iila shaqayn jirtay, waxay keeni jirtay waxyaabo aada u fara badan waanu dadka ugu qaybin jirnay. Xildhibaan Axmed Khaliif, waa runtii kacaanka haddaad ka dheeraysid dee kacaanku wuu ku arkaya, il weyn buu kugu arkaya. Waan kuu mahadnaqayaa maama. Dhiiranaantu waxay ka timaadaa marka ay iska kaa dhalaan beelo badan oo kala duwan, sidaadoo kale iyo anigoo kale. Marka libaaxyo gaaraanu nahay, hidayaal badan oo kala duwan baanu sidanay ani Axmed Khaliif. Marka taa noogu dulqaata, mimbar ilaa galbeed baanu taxanahay insha Allah. Waan ka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan kusoo gaabinayaa uun maanta waxaan dadkii ka yimi gobollada aad baan ugu mahadnaqayaa, dadkii waddanka joogana waan u mahadnaqayaa. Labadaa cisho validationka ayuunbaa xeerka ka harsan. Draftkii saddexaad waa laydiin qaybin doonaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad draftkaa saddexaad kaga tagtaan goobta, waayo final draftkii baanu soo saaraynaa insha Allah sabtida markaa lagu wareejinayaa, iyagaa markaa insha Allah arrimahooda kale ka qabsanayaan. Nimankan niman looga baqanayo maaha inay golaha baarlamanka mariyaan. Nimankaa xeerkaa lagu dhici waayey 35-ka sannadood, ma u malaynaysaan inay u daahayaan inay golaha baarlamanka mariyaan? Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Faratoon awowgay oo maanta halka yimi, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid wal oo halkaa ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa.
Nafis Khadraa oo weegagii u dambeeyey, bilihii u dambeysay, si aada xawliya iila waday xeerka oo meel walba igala dhacday, iyadana mahad gaaraan ayaan insha Allah u dirayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Associationskii oo dhan baa fadhiya, caafimaadkii oo dhan baa fadhiya, bahdii oo dhan baa fadhida. Aad iyo aad baan idin wada mahadinayaa. Waa mahadsantiin dhammaantiinba.